Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah ciidamada sugaya amniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo gaaray magaalada Kismaayo ee caasimada maamul goboleedka Jubbaland oo lagu wado in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaro. Mareykanka oo bilaabay howlgallo ku wajahan Soomaalida ku nool dalkaasi, si gaar ah Minnesota. Mas-uul ka tirsanaa maamulka gobolka Gedo oo lagu dilay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolkaasi Gedo. Dowladda Jabuuti oo ballan qaaday ciidamo cusub si ay uga qayb qaadato sugidda ammaanka Soomaaliya. Caalamka kalena waxaan idinkugu hayaa 69 qof oo ku geeriyootay dhulgariir xoog leh oo ka dhacay dalka Philippine. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu haynaa ee kusoo dhawaada wararka ugu weynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu gaaro Kismaayo, iyadoo ciidamada sugaya amnigiisa ay haatan ku wajahan yihiin magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaa lagu wadaa inay gaaraan diyaarado lagu qaadayo ciidamada markaasi ka tirsan ilaalada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay ku wajahan yihiin magaaladaas. Sida ay sheegeen ilo dhow kuna dhow markaasi warbaahinta, ciidankan ayaa sugi doona amniga garoonka diyaaradaha Kismaayo oo markaasi safarka madaxweyne Xasan Sheekh ee dowlad goboleedka Jubbaland oo markaasi ka bilaabanayo ilaa hoyga uu ka degayo magaalada Kismaayo. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk oo hordhac u ah wafdiga madaxweynaha Soomaaliya ayaa markaasi gaaray magaalada Kismaayo, iyadoo haatan qaarka lagu wada inay gaaraan, islamarkaana waxay wadaan abaabul iyo soo dhaweyntiisa. Sida ay warbaahinta shaacisay, heshiiska hordhaca ah ayay markaasi wada gaareen madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowladda goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, waxaana lagu wadaa in markaasi lagu dhammaystiro magaaladaasi. Markuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gaaro Kismaayo, waxaa halkaasi lagu saxiixi doonaa heshiiska lagu soo afjarayo khilaafka siyaasadeed ee labada dhinac, iyadoo markaasi lagu wado in ay hore usii ambaqaadaan howlihii siyaasadda ay isku hayeen labada dhinac ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Axmed Madoobe, iyadoo arrintooda ama khilaafaadkooda uu ahaa mid xoogan oo dhaliyay gacanqaad iyo in ay askar badan oo Soomaaliyeed markaasi isdhibaateeyaan ama ay dagaalo xoogan dhex maraan. Mareykanka ayaa waxaa wadaa howlgallo ka dhan ah dadka Soomaaliyeed ee ku nool Minnesota. Magaalooyinka mataanaha ah ee Minneapolis iyo St Paul ee gobolka Minnesota ayaa markaasi lagu wadaa in howlgallo lagu sameeyo, halkaas oo ay ku nool yihiin in ka badan 82,000 oo Soomaali ah, waxaana ay markaasi noqotay bartamaha howlgal ballaaran ama arrimaha socdaalka lagu baarayo, kaas oo lagu ogaaday in ay markaasi ku dhawaad kala bar muhaajiriinta la kormeeray ay markaasi galeen khiyaano socdaal. Hay-adaha socdaalka ama hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Mareykanka ayaa shaacisay Talaadadii in intii lagu guda jiray howlgalka lagu magac daray T1 Shield uu socday tan iyo 13-kii Sebtembar, laguna fuliyey iskaashiga markaasi ICE, lagu booqday 1000 guri oo ku yaala Minneapolis iyo St Paul. Natiijada ayaa muujisay in ku dhawaad 50% dadkaasi ay ku lug leeyihiin khiyaano socdaal, sida uu sheegay agaasimaha hay-addan. Agaasimaha ayaa sidoo kale sheegay in la helay guurar badan oo khiyaali ah, fiisooyin ka dhacay, dukumentiyo been abuur ah iyo sidoo kale ku takarifal nidaamka fiisooyinka ee loo yaqaano H1B iyo F1, isagoo ku daray in markaasi arrintani ay ka dhigan tahay ama ay magaalooyinkan uga dhigan tahay goob lagu markaasi ururiyo xadgudubyada ka dhanka ah nidaamka socdaalka wadankaas. Saraakiishu ma sheegin qiyaamada gaar ah, balse Minnesota waxaa si weyn loogu yaqaanaa in ay hoy u tahay bulshada Soomaalida ugu badan ee Mareykanka, taasoo muddo dheer ku jirtay muran siyaasadeed iyo dood ku saabsan arrimo kala duwan. Mas-uul ka tirsanaa maamulka magaalada Garbaharey ayaa lagu dilay gudaha magaaladaasi. Warar dheeraad ah ayaa markaasi kasoo baxaya dilka lagu geystay gudaha magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo gudoomiyihii xaafadda Towfiiq ee magaaladaasi. Gudoomiyaha xaafadda ayaa markaasi lagu dilay degmada Garbaharey ee gudaha magaaladaasi, iyadoo lagu magacaabi jiray Cabdi Farey, waxaana dilkiisa geystay koox hubeysan. Dad goobjoogayaal ah ayaa warbaahinta gudaha u xaqiijiyay in kooxda geystay dilka gudoomiye Cabdi Farey in ay si deg deg ah uga baxsadeen goobta, islamarkaana gacanta lagu dhigin. Weli si rasmi ah looma oga sababta ka dambeysay dilka gudoomiyaha xaafadda Towfiiq ee degmada Garbaharey, kaas oo ahaa shaqsi si weyn looga dhex garanayay magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo guud ahaan. Dowladda Jabuuti ayaa ballan qaaday ciidamo horleh oo ay keenayso Soomaaliya si ay uga qayb qaadato Amniga ama xaaladaha amni ee Soomaaliya sidii loo sugi lahaa. Dowladda Jabuuti ayaa markale muujisay sida ay uga go-an tahay taageeradeeda nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya, iyadoo ku dhawaaqday qorshe ay kusoo direyso ciidamo dheeraad ah si ay uga hortagaan hanjabaadaha joogtada ah ee ay wadaan kooxda Al-Shabaab. Wakiilka joogtada ah ee Jabuuti u fadhiya Qaramada Midoobay, Maxamed Saciid, ayaa arintan ka sheegay ama ku sheegayba khudbad uu ka jeediyey fadhiga guud ee Qaramada Midoobay, wuxuuna sheegay in Jabuuti ay soo dhaweyneyso horumarka ay dowladda Soomaaliya ka sameysay amniga iyo dhismaha hay-adaha dowliga ah, balse uu weli jiro caqabada dhinaca amniga ah oo markaasi u baahan in si wadajir ah loo wajaho. Wakiilka wuxuu carab ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo taageerada la siiyo ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu shaaciyey in la saxeexay heshiiska labageesoodka ah oo u dhexeeya Jabuuti iyo Soomaaliya, kaasoo dhigay in Jabuuti ay dirto ciidamo dheeraad ah si ay uga qayb qaataan dadaalada markaasi howlaha amniga lagu sugayo ee gudaha Soomaaliya ka socda. Waxaa kaloo uu ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay ciidamada AUSSOM u leeyihiin amniga ama sugidda amniga iyo dagaalka dhanka Al-Shabaab ee Soomaaliya ka socda. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, caalamka intiisa kalena waxaan idinkugu hayaa. Ugu yaraan 60 qof ayaa ku dhintay dhulgariir cabirkiisu yahay 6.9 oo ku dhuftay bartamaha dalka Filibiin, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta maareynta musiibooyinka ee dalkaasi. Magaalada Bogo iyo sidoo kale degmooyin kale oo uu markaasi saameeyey dhulgariirka ayaa lagaga dhawaaqay xaalad musiibo ah. Dhulgariirka ayaa Talaadadii ka dhacay xeebaha magaalada Cebu, waxaana uu markaasi sababay koronto la-aan iyo burbur xoogan oo soo gaaray dhismayaal. Hay-adaha cilmiga dhulka iyo fulkaanooyinka ee Filibiin ma aysan soo saarin wax digniin ah oo la xiriira arrintani iyo sidoo kale dhibaatadan ka dhacday gudaha wadankaasi. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka daawadayaal waageyntaa tani kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.